Madaxweyne qori ma qaato, markuu tuutaan buu qaatay u leh qori wax ku raray baan jirin. Qoryaha waa loo wadaa. Furintuu tegay saaka, ciidamaduna waa u khudbadeeyey. Wuxuu sheegay hubkii Turkigu lahaa iyo ciidankii Turkiga in ay soo weerareen Koonfur Galbeed, oo ciidankuu Turkigu tababarayna oo Gorgor ah in ay maaragtay maxaan ku rahdaa soo weerareen oo qalabkii Turkiga wata. Sidoodaba nimanka la dhaho Gorgor xabadda ay wataan iyo qorigay wataan dhammaan danab waaba laga yaabaa in waxyaaba ku dhex jiraan oo qoryo caadi ah ka wataane.
Waa danab oo kale.
Hal aka ma wataan nimanka la dhaho Gorgor.
Turki bay wada wataan waxooda.
Qoriga Turkiga midoobaa wataan, xabadiisan lagama kaco. Qorigaasay wataan. Marka waa hubkii Turkiga iyo ciidanka Turkiga tababareen. Waxaa dheer oo uu sheegay diyaaradihii Bayraktar Akinci iyo diyaaradda la dhaho Attack oo helicopter oo laba helicopter oo gafuurka kaamiro ku lahoo berdhaweytaad loo xayeysiinayo.
Kuwa afka dhaadheeraa.
Afka dheeraa oo baala khatar oo Attack baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa taas?
Attack. Attack iyo labadaba way joogeen, laba afar diyaaradood ba ka jooga, laba Bayraktar ah iyo laba Attack ah jooga.
Oo intuba Turku leeyahay.
Intuba Turkigu leeyahay. Intuu waxay joogeen, waxaa la keenay Buurxaka baa la keenay, joogeen, kama soo kacayaan Muqdisho.
Turkigaa leh.
Turkigaas kale. Marka saaka dagaalka ka qayb qaaleenba oo saaka dagaalka way ka qayb qaaleen. Xataa muuqaalo waxaa lasoo dhigay iyadoo la arkayo Bayraktar Akinci oo la arkayo hawada ku jirto oo ciidamada xooggaa duubay ma garanaya, laakiin muuqaal baa laga soo daynayay. Duqeyn fara badanna way ka geysteen dee areadii. Marka Cabdicasiis Lafta Gare
Laakiin Akinji halkii maray kacdaba laba gantaal bay ridi kartaa soo
Akinji ma ridi karto.
Gantaalo badan bay ridi.
Gantaalo badan bay qaadan kartaa. Akinji ma diyaarad weyn, diyaarad weyn Akinji. Diyaaradaha dagaalka.
Bayraktarti maaha yareed.
Bayrakdaartu horta waa laba kala labo. Bayrakdaartu mid xataa Bayrakdaartan caadiga naqaano, diyaaradda halka ganta labada gantaal qaadayso waa diyaaradahan yarar ee sahanka oo Tan weeyaan, ha tan waa Bayrakdaar kaliya weeyaan tan.
Soo tanun maaha sawirkan leh.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro waa war deg dega oo naga ka imanaya ee Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Turkigu ay ka qayb qaadanayso dagaalka lagu soo qaaday ee ay kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ama duulaanka dowladda federaalka ay kusoo qaaday. Ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda Turkigu in ay qayb ka tahay, islamarkaasina ay diyaaradaheedu duqeynayaan shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa diyaaradaha ka qayb qaadanaya howlgalka ay dowladda dhexe ku qaaday Koonfur Galbeed ayaan eegi doonaa iyo bal sida xaalku yahay. Sidoo kale barnaamijkan qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa kooxda afka duuban ayaa la sheegay in ay ku kala jabtay duulaankan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa war xasaasiya, iyadana waa eegi doonaa. Cabdishakuur baa ila jooga. Soo dhawa, Cabdishakuur.
Wandhawa Nuro.
Maxaa u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuuro, adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya waan salaamayaa. Waxaa u dambeeyey maanta dagaal aad u kulul ayaa wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Daynuunay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey ciidamadii duulaanka ahaa.
Daynuuna ma la dhaarto mise Daynuunay?
Daynuunay.
Ya.
Daynuunay.
Goorma maqashay magaceeda?
Waxaan maqlay 2006dii.
Maxaad ku maqashay?
Dagaalkii maxaakiimta iyo ciidamada Etoobiya. Meeshii ugu adkayd een ku baranay bay halkaa dagaalkaas ku baranayba.
Ka hor maadan aqoon?
Ka hor ma aqoon.
Hay.
Dagaalkaas ku bartay.
Hay, gabadhii Allah ilaahay hadday inay noo sheegin kalma we, Allah xafid hadday noo sheegay, Farxiya Cali Qaaji.
In badan baan ka dhegeystay.
Ya.
In badan baan ka dhegeystay, anoo yar baan dhegeysan jiray.
Way soo dhow.
Duleedka magaalada Daynunay waxaa dagaal adag oo aad iyo aad u adag uu ku dhex maray ciidamadii ka soo kicitamay magaalada Muqdisho maalmahan ku sugnaa magaalada Buurxakabo iyo ciidamadii Dacasleyda ee laftigooda ku sugnaa Buurxakabo ku sugnaa.
Yaa soo raacay?
Ciidamadaas oo wada socda oo isgarabsanaya oo u soo socda magaalada Baydhabo.
Oo lugeynaya.
Oo lugeynaya dee, lugtoodii ku socda, gaadiidkoodina daba socdo. Yaa dagaal adag wuxuu ku qabsaday duleedka magaalada Daynuunay. Halkaa shalay xataa waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay oo miina baabuur loo geliyey, baabuur halkaa ka noqonaysa oo intay soo gaadheen malaha noqonaysa, dad baa ku dhintay, ragna oo ku dhaawacmeen. Dagaal adag baa halkaa waxaa ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo khawaarijta.
iyo khawaarijta.
Diyaaradaha dagaalka yaa si ba'an uga qayb qaatay. Diyaaradihii Baydhabo loola sii socday, gantaaladii ay xambaarsanaayeen Baydhabo way ku sumi waayeen.
Haye, meeshaas la dhaceen.
Waxay ku faarujiyeen Daynuuna duleedkeeda. Khawaarij badan baa halkaa lagu xasuuqay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dacasleyda Hambalyaan leenahay, guulna waa sheegteen, maadaama wixii khawaarij dilaya Waa hambalya loo hambalyaynaya.
Guul bay sheegtay. Waa hambalyo.
Soomaali xalaala, Soomaali xalaalkii dilayana ka joog baanu leenahay oo uguma hambalyanayno.
Okay.
Halkaa Dagaal adag baa dhacay.
Marka dagaalkaas saas oo dhacay.
Saakaa la isqabsaday dagaalkaas, hiirtii baa la isqabsaday. Ciidanka waa markii hore waa la riixay, dib bay u noqdeen. Diyaaradaha soo galay dagaalka, diyaaradaha taniya waxay duqeeyeen magaalada Daynuunay bay xataa duqeeyeen. Dad shacaba inay dhinteen baa yaa lasoo sheegay ahaa. Khasaare kaloo maaliyadeedna ay jiraan. Isku soo duuduuba adiga, nimankii si adag baa loo jabiyey khawaarijta ahaa, waana laga saaray aagga, waa laga saaray. Ciidamadii dowladdu waqti xaadirkan waxay ku sugan yihiin, siday dowladdu sheegtay, magaalada Daynuun ay ku sugan yihiin. Madaxoodiina waa soo dhaafto si dhinaca Maayafuulka oo magaalada Baydhabo u muuqata 11 kilomitir u jirta ayaa usoo dhaqaaqay inay ciidamada Koonfur Galbeed ku sugan yihiin.
Kuwa federaalka soo qaaday dacasleydooda.
Kuwa Iyo dacasleedoodii. Caawa in dagaal inuu galabta inuu dhici doono iyo in halkaa la kala joogi doono waa maaragtay, maxaan ku radayay, Waa hawl kale.
Waa hawl kale.
Laakiin waxaa maanta u kala dhexeeya nimankii khawaarijta ahayd markii hore haystay Daynuuna iyo eriyada haystay waa lagu soo kala farxashay. Maanta waxaa isu muuqday ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii Lafta Gareen.
Way xogaha waxay leeyihiin ninkii Cabdicasiis saaka furintu tegay isagoo tuutihiisa yar wata oo bidixda ka xarabanaya. Talo qori muu qaatay?
Madaxweyne qori ma qaato, markuu tuutaan buu qaatay u leh qori wax ku raray baan jirin. Qoryaha waa loo wadaa. Furintuu tegay saaka, ciidamaduna waa u khudbadeeyey. Wuxuu sheegay hubkii Turkigu lahaa iyo ciidankii Turkiga in ay soo weerareen Koonfur Galbeed, oo ciidankuu Turkigu tababarayna oo Gorgor ah in ay maaragtay, maxaan ku radaa, soo weerareen oo qalabkii Turkiga wata. Sidoodaba nimanka la dhaho Gorgor xabadda ay wataan iyo qorigay wataan dhammaan danab waaba laga yaabaa in waxyaaba ku dhex jiraan oo qoryo caadi ah ka wataane.
Waa danab oo kale.
Hal aka ma wataan nimanka la dhaho Gorgor.
Turki bay wada wataan waxooda.
Qoriga Turkiga midoobaa wataan, xabadiisan lagama kaco. Qorigaasay wataan. Marka waa hubkii Turkiga iyo ciidanka Turkiga tababareen. Waxaa dheer oo uu sheegay diyaaradihii Bayraktar Akinci iyo diyaaradda la dhaho Attack oo helicopter oo laba helicopter oo gafuurka kaamiro ku lahoo berdhaweytaad loo xayeysiinayo.
Kuwa afka dhaadheeraa.
Afka dheeraa oo baala khatar oo Attack baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa taas?
Attack. Attack iyo labadaba way joogeen, laba afar diyaaradood ba ka jooga, laba Bayraktar ah iyo laba Attack ah jooga.
Oo intuba Turku leeyahay?
Intuba Turku leeyahay. Intuu waxay joogeen, waxaa la keenay Buurax kabaa la keenay joogeen, kama soo kacayaan Muqdisho.
Turkigaa leh?
Turkigaas kale. Marka saaka dagaalka ka qayb qaaleenba oo saaka dagaalka way ka qayb qaaleen. Xataa muuqaalo waxaa lasoo dhigay iyadoo la arkayo Bayraktar Akinci oo la arkayo hawada ku jirto oo ciidamada xooggaa duubay ma garanaya, laakiin muuqaal baa laga soo daynayay. Duqeyn fara badanna way ka geysteen dee areadii. Marka Cabdicasiis Lafta Gare
Laakiin Akinci halkii maray kacdaba laba gantaal bay ridi kartaa soo
Akinci ma ridi karto.
Gantaalo badan bay ridi.
Gantaalo badan bay qaadan kartaa. Akinci ma diyaarad weyn, diyaarad weyn Akinci. Diyaaradaha dagaalka.
Bayraktarti maaha yareed.
Bayrakdaartu horta waa laba kala labo. Bayrakdaartu mid xataa Bayrakdaartan caadigaa naqaano, diyaaradda halka ganta labada gantaal qaadayso, waa diyaaradahan yarar ee sahanka oo Tan weeyaan ha tan waa Bayrakdaar kaliya weeyaan tani.
Soo tanun maaha sawirkan leh.
Akinjidu tan way kasii weyn tahay. Bayrakdaar Akinjidu tan way ka weyn tahay, tan waa Bayrakdaar kaliya. Kasii gantaalo badan bay, gantaalo culus bay qaadan kartaa.
Waaye marka Koonfur Galbeed waxay tidhi dagaalkan waa nalagu soo qaaday.
Dagaalka waana lagu soo qaaday, Turki baanu ku jiray dheen.
War saxaafadeed bay soo saareen.
War saxaafeedna way soo saareen.
Madaxweynuhuna uu ka hadlay.
Madaxweynuhuna waa ka hadlay soo furinta jooga. War saxaafeedna way soo saareen ay ku eedeynayaan dowladda Turkiga inay dagaalka iyo toos ugu jirta, gaadiidkeeda in la isticmaalayo, qalabkeeda in la isticmaalayo, ciidankeeda tababartaan in la isticmaalayo.
Waayahay, dhinaca kale dowladdu waxay leedahay Shabaab iyo jinkooda iyo khawaarijtooda iyo wixii meelaha taagtaagan bay mina baadhis bay samaynaysaa oo waddaday sifeynaysaa oo ciidankay ka hor leexinaysaa oo qashinka hor jooga. Ee kuma socoto Koonfur Galbeed iyo howlgalkeeda iyo shacabkooda iyo
Horta Shabaab way kala jabeen, Nuro, labay u kala jabeen Shabaab.
Shacabkooda.
Shabaabti Shabaab ahayd baa laba u kala jabtay.
Khawaarijtii.
Khawaarijtii nimanka Abgaal iyo Habar Gidir madaxdoodii ahaa Shabeellada dhex, Shabeellada Hoose nabad bay kusoo dhex mariyeen ciidamada. Hal Shabaab xabad kuma ridin, hal Shabaabana qarax kuma dhigin. Dhulkay haysteen nabad baa lagu soo Dee waa ninkii ahaa, ii sheeg, Maadkaaratay iyo Iyo Kaba ku tukaday, Kaba ku tukaday guddoomiyaha Shabeellada Hoose ah.
Kuwa kuwaas. Iyo kawa ku tukaday.
Waaliga Shabeellada Hoose.
Oo kuwa la heshiimay iyaga.
Nimankaasi toos bay usoo dhex mariyeen Shabaabku. Marka is urursi weeyaan, waa cadha dagaal hadda, cadha dagaalkan Kii saaka dhacay.
Dagaal saaka dhacay.
Shabaabku isa soo cadho urursaday weeyaan oo kale.
Oo arrintaa
way isku qabsadeen Shabaabku. Haa, say nagu dhex mari karaan baa layidhi. Innaga heshiiskan dowladda kula jirna muxuu yahay?
Dadkii beenta loo sheegayay baa baraarugsan.
Dee wax been bay isu sheegaan mugta kolka ma Shabaab run isu sheega? Waa beenaalayaal, been bay isu sheegaan. Dadka xasuuqooda heshiis ku yihiin. Marka qola kale ka baraarugtoo tiri qabiil baana lagu soo dhex maray miya ahaa, waa diidnay.
Hay, Cali Dheerna ayuu raacay.
Intii raxan weyn tahayd baan u malanaya inay yihiin inay xaggan
kuwan dagaalamaya.
Kuwan dagaalamaya. Horta Shabaabka saasay soo kala noqdeen. Ciidamada meesha ku dagaalamayna Shabaab awaamiir Shabaab nimanku yimid maahane, waa kala khilaafkii ciidamo way sii joogeen. Laakiin ciidamada saa ka dagaalamay waa khilaafkii niman ku yimid weeyaan oo cadhadii lala soo dhex maray kaga daba yimid, meeshan kaga daba yimid. Saas hor dagaalkaas u dhacay. Shabaab laftigoodana way is haystaan. Gudaha Shabaab buu khilaaf ka jiraa oo is haysto oo arrintan isku haysta. Sababta nina xabad loogu riday, nina uu nabada u dhex maray. Dowladda Koonfur Galbeed waxay beesha caalamka u caddaysay dagaalka weerarka waxaa kusoo qaaday inay yihiin dowladda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.
Turkida. iyo dowladda Masaradiina.
Ii kaadi, masaarida way ka reebeen meesha. 128 xildhibaan oo xildhibaanada heer federaala ayaa maanta waxay gudbiyeen 128 xildhibaan ayaa maanta waxay gudbiyeen qoraal bay u gudbiyeen safaaradda Turkiga Ee Muqdisho.
100 ee Muqdisho.
Ay leeyihiin dagaalka aad Koonfur Galbeed ku qaaday wuxuu dhaawici doonaa xidhiidhka Soomaaliya iyo u dhexeeya Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuudna ma sii joogaya, laakiin gaboodfal inaad ka geysateen gudaha Soomaaliya ee diiwaanka idin galaysa. Ka fiirsa Turkiga. Waa xildhibaanadii heer federaal.
War ninkaas safiirka aad waxay saaxiibo u yihiin. Waa la kala dhex mar ninkaas odayga.
Madaxaana furan. Madaxaana furan.
Sheegtay.
Madaxaana furan bay saaxiibo yihiin.
Ha, ninkaas sheegtay.
Madaxaana furan baa markay
Xataa baalka buulka lasoo ciyaaray habeen walba wada ciyaar.
Madanaha Turkiga marka iyo iyo ma buulkaas danaha Turkiga kaafir garayn karaa?
Kowdhe. Aan kuu sheego marka, ma in safiirku uu lafta gareen ninka la yidhaahdo madaxaana furan saaxiib leeyahay buu Turkiga waxaan ku jiidaysa?
Turkiga sideedaba horta shidaalkii Soomaaliya ay lahayd iyo kheyraadkii Soomaaliya ay lahayd iyo kalluunka Soomaaliya lahaydba si xisaabtan la'aan ah iyo horta gacanta looga soo, oo xataa baarlamaan aan la marinin.
Baa gacanta laga saaray.
Sharciyada iyo heshiisyada loo saxeexay baarlamaanka Soomaaliya war kama hayaan.
Si laablakac.
Ummadda Soomaaliyeedna war kama hayso. Xasan Sheekh Maxamuud Yaa si laablakaca ku siiyey iyo danihii isaga gaarka oo la yidhi waa qof wuxuu isagu iska lahaa, hantidu isagu iska lahaa, laaluush ka qaadanaya, laaluush yaroo la siiyey.
Yaa laablakac ku siiyey?
Hadda muxuu waxaanoo dagaal ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud? 3 bilyan mise waa 2 bilyan iyo badh dowladda ay bixin doonaan shirkadaha shidaalka qodaya ay deyn ahaan Soomaaliya u siisiin doonaan yuu rabaa inuu dhaco. Halkaasuu socdaa.
Ma ogin, ma ogin.
Madaxduu ku yidhi oo uu kula gargoortamay.
Waxa waa daraska baraha bulshada.
Oo daraska maaha. Madaxduu ku yidhi isagu dee aakhire Ilaahay ruuxu qabsanaya doon uu qabsanayn. Madaxdu isagoo kula kalaamay.
Anaa sheegaya eh.
Madaxdu isagoo kula kalaamay yaa aniga ii sheegtay.
Yaa kuma?
Oo kuwa magaciisana sheegay maxaa muhiim ba oo madax muhiim maaha inaan magaciisa sheego muhiim ah, laakiin aniga waxaa ii sheegay nin madaxa oo isagu Xasan Sheekh Maxamed shakhsiyan uu kula kalaamay.
Xasan baa igu yidhi.
Xasan baa igu yidhi, wallaahi Xasan buu kelmaddaas dhex martay. 2 bilyan iyo badh baa soo socota oo maaragtay ay shirkado kane Soomaaliya leedahay inaan maamulaan rabaa lacagtaas.
Waay, Diyaaradahani sida la sheegayay dowladdu ku doodayso ama dadka taageera ay leeyihiin mina baadhis iyo korka joogteyn iyo Shabaabka inta lagu jiro inay ka ilaaliyaan bay ciidanka ula socdaan, mise waa diyaarado la hubo oo la og yahay in ay dagaalka haddii Koonfur Galbeed iyo isku qaadqaadaan dowladdu ay galayaan?
Hawamaana ku jiraanba maanta oo dhan magaalada Baydhabo dul socdeen diyaaradaas maanta oo dhan.
Laakiin ma duqeyn.
Maanta khaynada, laakiin dee target bay samaysanayeen. Iska dul soconayaan, ma wax iska socoshaa jirta. Shalay maxay u imaan waayeen? Bayraktar u imaan weyse. Waxay u timid Shabaabkan hadda maanta lala dagaalamay accidentiga waa shil. Shabaabka dagaalka maanta dhacay shil buu ahaa, dowladdu mana ku xisaabtamayn. Waxa ay Akinji iyo attack loo keenay waa in la duqeeyo oo la laayo ciidanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waddo dheer bayna ciidankani ku socdaane oo targetkoodu yahay bay dhowmaan targetkoodu. Nimankan waxay rabaan cir iyo dhul ciidan ka wada socda. Shabaab inay ka wareegaan, Baydhabo sii qabsadaan waa qorshahooda. Halkaas sii maraan, Geda tagaan, Beled Xaawo tagaan, kasii gudbaan, ay yimaadaan maarata xuduudda soo maraan, yimaadaan maxaan ku rahdaa Dhooble Yimaadaan halkaa kasii Afmadow tagaan, halkaa Kismaayo ka galaan.
Dhooble. Saa waa qorsho.
Qorshahood saa weeyaan oo dhul iyo cir bay ka wada socdaan, oo waxa ciidankooda lagu jabay maadaama uu dhulka yahay cir de maogta ciidan cir ka socdo Air support helaya. Dee ciidan Soomaaliya hadda maanta u tababaran oo la dagaalami karaaba ma jiro, uu yaryahay. Marka waa qorshahooda hadday u hirgasho weyaan.
Aad waa mahadsan.
Nimankan marka diyaaradahaasi dagaalka toos bay ugu jiraan, wayna sii sheegeen, waxay qarinayeenna maaha, wax lala dhuumanayana maaha.
Fariinta marka xildhibaanada ma gaadhaysaa Turkiga? Safiirkaa loo geeyey miya?
Safiirka loo geeyey waana loo diray, beesha caalamkana waa loo diray. Oo dee Turkiga keli kuma kafarinto.
Aad baa mahadsan. Waayo, ilaa xalay xogaa soo baxay sheegaya in wakiilka Qaramada Midoobay uu Madaxweyne Xasan uu yidhi ka soo celi ciidankan meeshaad kusii wado.
Marka ma isagaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud? Safiirka soo kii la bedelay ismunayn?
War ama la ama ha joogay James Swan.
Soo kii la bedelay.
Meel baa loo magacaabay, laakiin weli muuna tagin, xilka muuna wareejin soo ma?
Hay, laakiin de waa awooddiisu aad ba hadda hoose.
Haye, laakiin in xogtaasi ma jirtaa?
Beesha caalamka, Africa Union waa Midowga Africa, warqad bay ka soo saareen ay uga digayaan in uuna gacan ka hadal ka dhici karin magaalada Baydhabo. IGAD way ka soo saartay. Beesha caalamka xubin xubin bay ula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqda waxaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka midna u muuqanin oo qof kon ka saaran Keligii u muuqda yaa u muuqda Xasan Sheekh Maxamuud.
keligii u muuqda. Aad baa mahadsan, waay, waa mahadsantahay.
Barnaamij kale waxaa jira, Nurow, intaadan joojinin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waqtigana joogno mooshin baa ka yaala.
Ka barnaamij kalaan kaga hadlayna. Aad baa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.